الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkan tagala socotaan waa channelkeena waa Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaa rajayna ina caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Wejigan wax badan oo u xiisteena umaleyna, anna sidoo kale waxaa u xiisay kommentiyadiina quruxda badnaa, dhiirigelintiina quruxda badneed, aada ugu xiisay runtii. Waxaa rajaynaa ina caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo, inta dhibaataysan Ilaahay dhibka ha ka dulqaado, inta maanta murug sariir la jeefto Ilaahay amuurahooda ha u saqiro, ha uga kala furo. Mar walba duceysta, ducada wax walbo lagu helaa. In ani idin duceeyo dabcan, Allah mustacaan. Maanta waxaa laga yaabaa inay wax badan idin tirin, laakiin marka adinka aad duceysanaysaan waxaa laga yaabaa inay wax badan ay idin tarto. Allah subxaana watacaala murugada iyo dhibaatada hanaga dulqaado. Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dadnimadeena ha wanaajiyo. Allah subxaana watacaala quluubteena ha ka dhigo kuwa asiga keligooda keligiisa ku xiran. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba farxad ku nool adduunyada, murug walbo haysana Ilaahay subxaana watacaala farxad iyo dhoola cadeen ugu bedelo. Allah subxana watacaala hanaga dhigo. Wiil asxaabta ah wuxuu leeyahay: "Jawaahire, asxaabtaada ii weydii inay iisoo duceeyaan, deen badanaa laygu leeyahay, wax badanaa khasaaray ilmihii." Maxaa irahdaa asi wuxuu dhahay inuu Ilaahay iisoo toosiyo, hooyadoodii way iga tagtay, inuu Ilaahay subxaana watacaala iisoo celiyo, adduunkii dhinac suukay qasan. Marka uu duceeyo wiilkaas inuu Ilaahay subxaana watacaala murugada ka dulqaado, inuu Ilaahay subxaana watacaala caruurtiisa usoo toosiyo, inuu dhulkan Ilaahay subxaana watacaala u waasiciyo, Ilaahay inuu caruurtiisa hooyadooda usoo celiyo, Ilaahay subxaana watacaala adduunyadan inuu u waasiciyo, aakhiran janatulfardows alaclaa ugu bishaareeyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Adinkana usoo duceeyo walaalkeena iyo inta dhibanba inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado. Marka qisadan maanta inuu hayno waa qisa cajiib ah. Allah mustacaan. Qisadan wax badan ay ku bareysaa, wax badan ay ku bareysaa. Walow ani qisooyinka noocan aan aadka u jeclaa aqriskooda iyo waxyaabo badanna aan nafteyda iyo markaas dadka oo ani ii dhadhow aan kaga faa'iideeyey, aan nafteydan aan kaga faa'iideystay. Dabcan waxaa qisadan waxaa ka sheekeynaysa gabadhii qisada ku dhacday. Waxay dhahday, Allah mustacaan, waxaan isguursanay nin aan isbaranay, waxaan ahaa qof wax iska barato. Ninkaan markaa isbaranay waa isguursanay dhahday, waa markaa isguursanay. Dabcan labada qof xiriirka markay leeyihiin waxyaabo badan, waxyaabo badan aa la kala qarinaa, qofba dabeecadihiisa dhabta ah wuu qarinaa. Laakiin annaga dhibaatada inay haysato waxa waaye qofkaa markaa barano, xiriirka aan wadaagno, shaqsiyadiisa qaaska ama baranayno, waxaa baranaynaa inta lacag uu haysto, gaariga uu wato, Allahu mustacaan, waxaasaa ka baranaa. Raggiina waxay ka baranayaan meesha jirkeena uu weyn yahay, meesha isheena ma weyn tahay, il qurux badan ma leenahay, timo dhadheer ma leenahay, sawir soo dir, Allahu mustacaan, jirkaaga intee ka qurux badan. Yacni waxyaabahaas aa layska bartaa, waa waxyaabaha burburka guriga u sabab ah. Qofka biniaadanka waxaa wanaagsan inaad ka baratid shaqsiyadiisa. Qofkaan ma noqon karaa caruurtaada aabahooda? Qofkaan ma noqon karaa caruurtaada hooyadooda? Qofkaan ma noqon karaa qofka nolosha dhabta a wada qaadan laheedeen? Qofkaan ma noqon karaa qofka malabka iyo qaraarka asla qaybsan laheedeen? Ileen addunya yoom basal wa yoom casal aa lalahay. Adduunka maalin waa basal, maalin waa malab waay, maalin waa kulushahay adduunka, maalinna waxaa malab waay, macaankeeda cunaysaa. Ma yahay qofkaan ama qoftaan qofti kula qaadan laheed? Kama fiirino hadda natiijadeedana. Bal qisadan dhameyso. Maanta waxaan kuleeyahay qisadan dhameyso. Gabadhan markii la guursaday, dabcan markii saas ay isku guursadeen, waxay jaanis siiyeen inay uur meesha imaadaan. Dad badanaa waxay soo dhihi doonaan uur ma waxa uur Ilaaha wato. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala wax walbo eed yaan looga dhiganin. Ilaahay subxaana watacaala wax walbo yaan dusha laga saarin. Annaga waxyaabo qaar oo annaga aan leenahay sababteeda yaan Allah subxaana watacaala aan dhihin, Ilaahay subxaana watacaala sababteeda laha yaanan dhihin. Waxyaabo badana annaga aan sameyno, aan saas sameynaa. Marka Allah mustacaan, annaga ninka markaa guursano waxaa nala haboon ilaa marka hadday ugu yar tahay 6 bilood, hal sano, inaan nafteena aan jaanis siino oo ninkaana aan barano, naagtaan aan barano, ubadka lasoo lugoynayo, adduunkan la keenayo, lagu rafaadinayo.
Diiniyan laa yajuus, ma wanaagsano. Caruurta waxaa wanaagsan in aa qofki markaas aa ifkaa u keeni lahayd aa u fiirsatid. Ma ahan inay ifkan ay ku bahdilmaan, ma ahan in keligaaga hooyo aa rabaysid, aa korisid, aa dhib aa la martid. Ma ahan aabbo keligiisa inuu dhibaato la maro oo koriyo. Yani ma wanaagsano. Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen caruurtan? Waxay galabsadeen ma jirto. Marka sabab ha u noqonin inuu adduunkan cunug aa keentid ku bahdilmo, sabab ha u noqonin. Sababa maanta waa dareemi kara, dad badan iga soo horjeesanaya, laakiin aniga taas raali iyo nusa ka ahay, ani Jawaahir Xuseen ahaan aan ahay. Fa waxaa dhacday marka gabadhan in ninkii uu guursaday, ninkii isla markii uure qaaday, gabar uu Ilaahay siiyey. Isfaham waa meeshaan ka dhici waayey. Jaceylkana isfahamkaa ka weyn, taas ogaada, jacaylka isfahamkaa ka weyn. Labada qof haddii uu jaceyl dhexyeen laakiin isfaham uu dhexyo, noloshooda way hagaagaysaa. Laakiin jaceyl walboo dhexyaal labada qof haddii uusan isfaham dhex oolin, jaceyl laa yumkin iyo gurigaas in oo dhaqmo lagama yaabo, ma dhacayso. Gabadhii markii la dhalay waa buuq iyo balaayadii badatay, waa la kala tagay. Markii la kala tagay dabcan gabadhan xoogaa markay joogtay ninaa soo doontay. Ninkii markuu soo doontay wuxuu dhahay ninkan: "Ani gabadhaada ma rabo, adaa ku rabaa, ani gabadhaada ma korin karo." Okay, waxay gacanta ka saartay gabadhii aabaheeda gacanta ka saartay. Waxay dhahday: "Waa guursanooyo, waa kaasaa gabadhaada hayso." Asiga naag oo guursaday. Dabcan labadoodii naag markay kala qof walbo noloshiisa oo hor u raacday, yaa meesha ku bahdilmaya cunugtan yarta ah? Maxay galabsatay? Waxba. Hooyadii inay guursatay, aabihiina naag wuu guursaday. Hooyadii ninkeedii ma rabo cunugta yarta ah, aabihii xaaskiisii ma rabto cunugta yarta ah. Hadda ayadiyaa waxay noqotay meeshii kutro dhexyaala dhahnaa anaga reer Shabudanaay. Meeshii cunugtii waxay ku noqotay qofaan meel lahayn, agoon waalid nool ay noqotay. Dabcan hooyo ma haysato, aabbana ma haysato. Inta eedaa kasoo bursanaysa, intan waxaa kasoo bursanaya adeer. Midna maskaxda gashta: nin caruur uusan dhalin never ma rabiyo, naag caruur aysan dhalin never ma rabto. Taas maskaxda gashta, taasa inaga maqan ilaa in yaro Ilaahay subxaana watacaala uu u naxariistay maahe. Caruurtaada inay naag kale ku bahdisho ka doorbid in oo aabbahooda ku bahdilo. Caruurtaada naag kale in ay ka bahdisho ka doorbid in ay hooyadooda ku bahdisho. Hadda waa talo, talo waayeel, iga qaata taladaas, waa talo waayeel, talo maamo Jawaahir awooto Jawaahir taladeeda taas waa ka qaata. Marka waxaa dhacday gabadhii ninkii ninkan ileen shaqu aadaa. Shaqadii markuu aado gabadhan, gabadhii waxay gelinaysaa cadaab adduun. Gabadhii markaan way soo weynaatay, 6 jiray soo noqotay, waxay gelinaysaa cadaab adduunay gelinaysaa cadaab. Cunugtiina way af adag tahayoo waxaa jira, ma ogtihiin, ilmo yaryar oo af adag. Marka ilmaha noocaas waay, way iska celinaysaa, laakiin waa la garaaca. Iska celinteeda ma noqon karto inay ku xoog tahay, in ay ku laf tahay ma noqon karto. Almuhim, marka aabaheeda uu imaadan, waxaan jirinay u sheegaysaa: cunugtaada saasay samays, cunugtaada kinay samays. Aabihiina cunugtii ou sii canaanana. Waxay arrintii taas ahaatabo, Allahu mustacaan, gabadhii waxay dhahday hooy mi ahaa. Marka hooyadeeda jimci walba loo geyn jir, jimcihii soo fiirinaysaa, waa laga soo celin. Marka Allahu mustacaan, hooy waxay dhahday: "Ani gurigaas marab, waa lay garaaca, ani gurigaas saas waay, ani gurigaas kada waay." Hooyadii waxay dhahday: "Waa yahay, agteeda iska joog." Agteeda markay joogtay, dhowr maalmo ay joogtay, ninkeeda wuxuu ku yiri: "Idhegeyso, ani gabadhaada mas-uuliyadeeda ma xamili karo. Gabadhaada haddii ay kula joogayso, adiga ha kula joogto, aniga iyo adiga khalaas weynoo kala dhammaanaysaa, waa kala tegaynaa." Dabcan ma rabto furiin kale in caruurteeda kale inay ka dayacmato ma rabto. Okay, waxay dhahday: "Saas tahay, gabadheeda wada, waxaan u geynaa aabaheeda ayaan u geynayaa." Way soo kaxaysay, waxay u geysay aabaheeda. Marka waxay dhahday: "Gabadhan yaysan ii imaanin, waa kaasa." Islaantii aabihii qabayn, islaantii aabihii qabay way faraxday dabcan. Marka gabadha laga waday, waa laga kaxeeyey la dhahay. Markii loo soo celiyey, haddana wejigeeda weji kale dul saartay oo xanaaqa adduunka, maxaa lagu soo celiyey? Intee kaloo geynaa uu dhahay, gabadheeda xagee geeya? Gabadheeda waa meesha inay joogtaa, intaa gurigeeda ah, intaa aabaheeda u degan, waqalaas. Aabihii dabcan gabadhii markii lasoo wareejiyey, in wax yar ka bacdi aabihii safar uu aaday oo isbuuc meelahaas lasoo kusoo maqnaana.
Gabadhii waxay samaysay marka, maxaa kusoo celiyey meesha? Maxaa kusoo celiyey? Hooyadaada maala joogto, hooyadaada iska kaa soo fogeysa, anaa rabtaa maya inay dhibtid? Inta kanaan gurigeena ahay dhahday, aabaheen gurigaanuu leeyahay, ana gurigaanaa leeyahay, gurigaanaana jooga. Saas ma ay dhahda, haanima igu afcelisa? Haa. Gabadhii way soo waday, waxay ku xirtay qol ay ku xirtay qol oo mugdi analkan way ka dambeysay. Qolkii ay kusoo xirtay. Qolkii markay ku xirtay, gabadhiisay wuu ooynaysay, wuu ooynaysay. Qolkii mugdi ah way furaysaa, cuntay ugu tuuraysaa, way furaysaa, cuntay ugu tuuraysaa. Muddo 6 maalmooda gabadhii waxay ku xirneeday qolkii ay ku xirneeday. Qolkii markay ku xirneeday, jiiraankiya waxay dhaheen gabadhaada way ooynaysay, way ooynaysay, haddana maxaa irahdaa ase ooytinteeda maqnayn, haddana ooytinteeda ma lahane, ee se wax u jiraan? Aabihii oroduu ku imaaday oo orod markuu ku imaaday oo aawa dhahay gabadheyda way wareerisay dhahday, anina qolkaasaa isaga soo xiray gabadhii. Qolkii aabihii markuu furay gabadhii, runtii wax hadal ah ma lahan. Aabihii way fiirinaysaa keliya, way fiirinaysaa. Waa waday, wuxuu geeyey isbitaal uu geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, waxaa loo geliyey doctor ikhsaa nafsiya loo geliyey. Waxaa la gabadhan caqligeeda dhan wuu tagay, waxayna u baahan tahay masaaxo. Masaaxo mataqaaniin? Meesha dadka oo caqliga la lagu haayo oo maxaa yirahdaa ase oo daawo iyo kaniini iyo cirbad un ay tahay oo ka raba in lagu qabto waxaas si ay caqliga ugu soo noqdo. Marka subxaan Allah, hooyadii dabcan wixii ay maqashay waxay dhahday, wixii markay maqashay, waa dacweynaa ciddan, waa dacweynaa, gabadhayda saas iga galeen. Gabadhaada saas u gashay, yaa saas kaaga galay? Gabadhaada adigaa saas u galay. Nin xun markuu ku leeyahay, maxaa dhahdaa si adiga ku rabaa, gabadhaada ma rabo, waa yani maxaa dhahdaa adin raalli ah ugu noqonaysay maxay ahaaday? Adigaa sabab waa gabadhaada maanta caqliga inay beesho, gabadhaada maanta masaaxa in la geeyo isbitaalka oo dadka waala in la geeyo lagu xiro. Adiga sabab waa, hooy macaanay, adiga sabab waa, cid kaloo sabab waa ma laha. Almuhim, arrintii waxay noqotay maxkamad iyo gabadhii oo sidaas gabadha u gashay iyo aabihii intaba waa la xukumay. Ayadana dabcan kama marnay, xukunka wuu ku dhacay, ayadana waa la xukumay. Gabadhiina sidaas waxay ugu xareysan tahay isbitaalka caqliga ama isbitaalka dadka waalan, ayadoo cunug yar ah, weliba 6 jir ah. Allah mustacaan. Qisadan waa dareemi kartiin wax aan ka baran karno. Ani Jawaahir Xuseen min zamaan min zamaana qisooyin noocan oo kale aan akhristay, qisooyin noocan oo kale wax badan aan ka bartay. Qofkii maalan hadda ay dhaho, Jawaahire, markaan waa weynaysaa, waa weynaanaysaa, maska guursadoo iska dhashid. Adi maa guursada, teyda maxaa ku saaran le? Teyda maxaa ku saaran? Adi maa guursadoo dhashid, adi maxaa kuu diiday? Teyda yaa ku saaray? Yaa dusha kaa saaray? Marka Allah mustacaan, nolosha dhan waxay u maleeyaan in la guursadoo la dhalo bes, in nafta qofka biniaadanka naftiisa waqti uu siin karo, in qofka biniaadanka naftiisa uu kor u qaadi karo, in qofka biniaadanka uu qofka ubadka uu dhalayo uu u fiirsan karo, in qofka biniaadanka qofka uu nolosha la wadaagayo uu fiirsan karo. Intaba kama dhaadhacsano. Keliya waa la guursadaa, guursaa loo guursadaa. No, maahan waa la guursadaa, guursa maahan. Maxaa dhahdaa, haddii adduunkan uu kuu qoran yahay inaa wax dhashidna, waa dhalaysaa. Waa la guursadaa, ha u guursanin. Waqtigaa kugu socday ha u guursanin. Ilmaa la dhalaaya ha u dhalin. Noloshaada wax walba ka fiirso, wax walba ka baaraan deg, wax walba noqo mid ka baaraan degtay, ka baaraan degay oo u doortay qofka nolosha la wadaagay, dooratay qofkay nolosha la wadaagayso. Noqo qof nolosheeda waxyaabo badan u fiirsatay. Wax walboo loo fiirsado abadan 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 natiijo xumo kama imaado. Waxaa aqrinaya gabar oo masriyaad oo waxaa jirto Radwa Shirbini la dhahayo. Waxay dhahday zawaajka maanta meela ka aqrinayay, zawaajka oo degdeg ah wuxuu ka qeyr badan yahay zawaajka oo soo daaha, wuxuu ka qeyr badan yahay zawaajka oo qariban. Ficlan kalaam sax. Zawaajka oo soo daaha, guurka oo soo daaha wuxuu ka qeyr badan yahay guurka qaribma oo ka qeyr badan yahay. Dabcan inaa iska joogtido oo u fiirsatid qofka guursan laheeda, ka daahdid 40-ka xataa lugta geli, waa wax weyn maahan. Hadduu Ilaahay subxana watacaala kuu qoran laba xataa waa dhalaysaa, si qurux badan u kori. Hal waa dhalaysaa, si qurux badan u kori. Saddexaa dhalaysaa, si qurux badan u kori. Marka Allah mustacaan, in 10 oo la daalaa dhaci lahayd, maskaxda ku xanuuni lahaa, adoo 40-ka gaarin cirarkaa soo bixi lahayd oo duqnimo deg deg ku imaan lahayd. U fiirso guurkaaga, u fiirso qofkaa wax u dhalaysid, u fiirso qoftaa wax ku dhalaysid. Nolosha wax walba u fiirsasho u baahan yihiin. Qisadana meeshay ku dhammaatay. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo kistaas waana iyo qisadaas idinla jeclaysatay inay idin soo gudbiso.
Waxaan idin rajaynaa kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ay saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiina comment ay igu reebtaan, like-tana hadda dhiirigelina iyo tahay inaa ii saartaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.